Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Intaa dabadeed waa mar kale iyo runtii damaqa lahayd oo dadkayga ku aadan Soomaaliyeed. Caawa waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha Murusade oo aan arkay iyagoo ka ooyaya Buula Wagac, isla markaana eedaynaya oo eed u jeedinaya meel aanay ka jirin. Waa adduunyo, waa gadaal u xun. Ee markii ugu horraysay ee aan arko Murusade Xamar ku ooyaya, Muqdisho ku ooyaya, waa markii ugu horraysay ee taariikhda lagu arko oo ayaan darro iyo dadka jooga. Waxaanse halkaa ka baran karaa adduunyadu inay gadaal u xun tahay. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkan kala hadlo beesha Murusade ee Xamar joogta. La hadli maayo keliya kuwii ooyayey ee ragga iyo dumarka iskugu jiray. Waxaan la hadlayaa beesha Murusade oo dhan, waxaana u sheegi doonaa runta. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, idinma qaban Murusade, ma qabato, idinma qaadanto, weligeed ma dhicin waxa maanta dhacaya, mana jirto garawsho laydinkaga garaabi karo oohintiinan garkiinna iyo laabtiinaba qoysay, oo xataa garawsho ma jiri karo. Waa dhibaato. Waxaa la yaab leh marka ugu horreysa inaad Buulo Wagac oo aynu taariikhdeeda garanayno ama xaafadda Hodan inaad ka soo ooydaan, kiinii ugu caqliga badnaa ama ugu cimriga weynaana uu yidhaahdo weliba 4.5 kan wax ku lahayn. Goormaa lagula yeeshay? Qaaxaa ku dishay. Goormaa lagula yeeshay? Haddaa layla yeeshay sooma? Waa dayac jira, laakiin taariikhdiisa laguma laha. Waxaad ka hadlaysahayna waa wax lasoo dhaafay. War goormaa Buulo Wagac iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Waraabe iyo Buulo Weyn iyo Buulo Yarey iyo Buulo Mashiidiya goormaa lagula yeeshay? Wardhiigley iyo Hodan iyo Waaberi iyo Xamar Jajab, Hodan iyo Holwadaag iyo Dayniile goormaa lagula yeeshay? Goormee laydinla yeeshay? Dadku waa wada degaan. Isaaq baa idinla deganaa, Daaroodaa idinla deganaa, Habargidiraa idinla deganayd, Raxweynaa idinla deganayd, laakiin goormee goofihii meeshaasee taariikhiga ahaa ee magacyadaa lahaa goormee laydinla yeeshay? War markay Buulo Wagac ahayd yaa idinla lahaa? Markay Buulo Israafiil ahayd yaa idinla lahaa? Markay Buulo Mashiidiye ahayd yaa idinla lahaa? Markay Buulo Weyn iyo Buulo Yaray Wardhiigley ahayd yaa idinla lahaa? Bal ii sheega, yaa idinla lahaa? Sidaad u tiraahdaa 4.5 waa wax ku leh? Waa jileeca lagaa arkay, nacasnimada lagaa arkay, nacasnimadan anigu aanan ogeyn cidda laga dhaxlay iyo cidda laga keenay iyo taariikhdaas cidda laga soo guuriyey baanan ogeyn. Waa ayandar, waa dhibaato. Halkaasaa waxaa ka soo baxay cunug la yidhaha Jeego kale, Jeego oo baarlamaanka ku jira la leeyahay, oo aan midabkii dadka uu sheeganaya lahayn, oo hadalkii dadka uu sheeganaya aan lahayn. Waa iska, waxaan u malaynayaa inuu wacal yahay. Wacalka waxaa la yidhahdaa waa qolo kala habartu madaxa u saartaa, dabeetana de waa ciddii soo laysku qabsan maayo, maogtaha, laysku qabsan maayo in uu inta yimaado yidhahdo onunka annagoo reer Xamara iyo waxa iskale iyo Abgaala mahan kala goosayn. Waa imaanaysaa, waayo adigii baad waxaad leedahay 4.5 baa waxaa Habargidir ama Sacad oo igula ahay Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Wagac, Buulo Waraabe, Buulo Mashiidiye, haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo tan hadda yacni ayaan darrada jirta. Waa qodob weyn. Taa halkaasaan uga sii gudbayaa. Marka waxaan uga gudbayaa Hanyareey. Intaa waxaa kuu dheer kii dilayey u dacwootooy doqorayo maqal. Yaad u dacwoonaysaa? Xasan Sheekh u dacwoonaysaa. Xasan Sheikho, Aadan Madoobow, Hebeloobow, muxuu ahaa ninka la yidhahdo magaciisa, muxuu ahaa, Madaalow, cadaaladaan rabnaa, cadaalad gurigiinba oo balaa idin balaaya idin cadaaladaysa. Cadaalad adinku aad madaxa uga fadhidaan Oo adinku cadaaladiinii adinku aad madaxa uga fadhidaan, yaa idin cadaalad fali kara? Waa ayo dadkan aad leedahay iyo cadaalad fal? War ninkii dilayay unbau doodaye, nabadba yow doonay. Kana aad u dacwoonaysaani sow kan dembigeedi ka galay maayo gurigiin ha baxee. Ma waxaad garan weyseen colku meesha uu idinkaga yimi? Sacadaad la aadeen, Sacad baad la aadeen. Sacad nin iiga dharbaaxa kulul Soomaali ma jiro. Markii ay noqoto in aan bara bulsho soo fadhiisto, runtaan idiin sheegayaa, Sacad isagaa dhibana ah, isagaa madaxa meeluu la aadala, madaxa meeluu gashan leeyahay. Calooshood u shaqaystayaal Xasan Sheekh idiin soo diray, Madaale idiin soo diray, oo idin soo aaday oo idiin yimid. Oo waxaan idin weydiinayaa, wiilkii Habar Idinle ii sheega magaciisii la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa magaciisa Motion. Motion ma Murursada? Motion ma Habar Idinle u dagaalamayay markuu Habar Gidir weerarayay, guryaha ku weerarayay, meelay deganaayeen? War Sacad wax idaba idinma dhibin, Sacad idinma soo aadin. Sacad waxaa idan aqoonina meesha hooggu idinkaga yimid. Haddii aad xanuunsato, jira ku hayso, haddana xubinta ku xanuunaysa aadan aqoon, qandhadu meeshay kaa hayso aadan aqoon, ee adduunyadan iskaga tag, waxba kuma leeda adduunkan. Haddaadan dareemi karin meesha cudurku kaaga yimid, xataa jirkaaga meesha ku xanuunaysa oo lugtaa ay xanuunaysa ama gacanta ama madaxa aadan dhihi karin, noloshaadu noloshaa kugu ceeb ah ee iskaga tag adduunkan. Ilmihiyaan ilmihii intaan meesha ka guranayno aan nala sig wayn inaad dhashaba maahayn. Inaad dhashaba haddaad dhaqankaas leedahay, haddii dadnimadaadu taas tahay, inaad dhashaba maahayna. Waxay ahayd inaadan qooqin. Qooq baad ku dhashay, dadnimo kuma dhalin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkaan arkayay inaysan Murusadihii dhaqankiisi lahayn, inay wax dhalaanna uma qalmin. Ilmahaasna adduunkaad kusoo lugoyseen, Murusadana waad ceebayseen, naftiinana waad dhibaatayseen. Haddaad saad u socotaanna waad dhibaatoobaysaa. Anna waa idinkugu ducaynayaa, dhibkaan dhib Allah idinkugu daro haddaadan sidan iska bedelin. Acuudu billaahi. Warana idiin sheegaya, sidan maaha sidaan u noolay. Murursadaha aad maqasheen sida ay u noolaayeen sidaan maaha. Waxay ahaayeen dad deegaan la deegaankooda la yaqaana. Ciddii ku hunguriyeysana rag baa inta la fuulay baa la dilay weliba, oo wallaahi ah inta la fuulay oo niman la yidhahdo magacooda dibida a la yidhahdaa oo Ruwanda iyo Burundi ka yimid oo gaalo ah baa inta la saaray oo la dhibay baa inta maxkamad haddana lagu saaray baa la dilay weliba, lagu dilay dhulkan ad ujeedaa. Horeyna waan u sheegay, haddii loo baahdana waa ku celinaya. Waana cuqdada Xasan Sheekh maanta haysa iyo Madaale iyo kuwa lamid ah. Raggii ugu madaxa sarreeyey baa dulmi dhulkan ula yimi. Wixii dhacayna waa ognahay, indhahaygaan saaray oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hortaydaa lagu garaacaya ninkaas. Maantaad waxaad keenteen oo meel walba qori yaallo. Oo berigaa qoryahan maynaan haysan, waran iyo fallaar baynu ku dagaalamay. Waa kacaankii markuu dhashay. Haddii hadda maanta adinku haddaad heerkaas tagteen, war dadku markay heerkaas tagaan sida rabaa laga yeelaa. Sidaad maanta tihiin waran laydinka yeelaya. Ilmeeyaan afka xataa alaabta aan soo qaadno waa buulo wagac iyo Mursada madeeqa. War hooyadiina waa laydinka qaadaya oo ooriyihiina laydinka qaadaya oo xaq u lahaynina inaad qabtaan ooryahaadan. Wallaahi sidan maanta aad yeelaysay waxaan arkayay iyo oohinta, waa runta, waa run, waa run. Maxay ahayd wixii Calishiina saaxiibkay hadda ka hor u dhihi jiray? Saas weeye, saas weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Wareedhe, waxaan idin weydiinayaa, ma guryahan qoryo ool, ma rag baydaan haysan? Ma rag baydaan lahaynina? Ma Murusadaydaan haynina? War waxaad dulminaya, ma dulmi baad diidi weyseen? Maxaad saxad ula aadaysaa? Ma ciidan bay ahaayeen waxaa idiin yimid oo wata darees ciidan, mase waxay ahaayeen Sacad duulaan hod garanaysa oo Cabdi Qaybdiid hogaaminaya? Hadday ciidan ahaayeen, haddaysan guriga qorya idinoo oo aadan waxba haysanina, war waxba haysanad leedihiin, rag hayaa jira, wiilal ma lihin. Ma laydinka ma la aqbali karaa wiilal Murursadaha oo iska dhiciya? Waxan ma jiraan miya?
Ma la aqbali karaa? Ma laydinkaga garaabi karaa? Haddee taan idinku ira garaawsha xataa ma helin. Xagga iga dhigayada. Haddii aad u aragteen sida aad ogtihiin, war wuxuu haddaysan idin qaban, qorigaa qaado. Haddaysan ku qaban, maad qorigaa qaadatid? Ma cadaalad baa jirta? Yaad u dacwoonaysaa? Ma kii cadaaladdaada luusanayay baad u dacwoonaysaa? Xasano Baylow, muxuu ahaa magaciisii, Madaalow, muxuu ahaa, Abaarsadow, Dhergaayo. Waxaan aad u yeeraysa guriga qoriga inta soo qaadato, maad huriso iska dhicisid? Ninku qoriyu istaadna qoriyaad haysataa, ma ta qoryaha isu qaadataan? Haddaad dulmi u aragto, maad iska dhicisid? Haddaadan dulmi u aragse, maad iska daysid oo aad ka tagtid meesha? Maxaa oohinta iyo baraha bulshada cabaada keen? Doqon yahay, doqon yahay, dadnimadii ka tagtay ee diintii laga qaaday, ada iska qaaday, Ilaahay kaama qaadan. Ka taga derbiyada aad ka ooyeysaan, carruur dambena ha isku dhalina, mursadanimadana ceeb baad ku tihiine. Shut the fuck up baan idin leeyahay, runtaan idin sheegay. Dulli yahow dulligu dhalay, Allah idin dullaystay oo isdullaysateen. Yaad u dacwoonaysaan? War haddaad dulmi u aragteen, maad iska dhicisaan? Maad soo habro wacataan? War maad taariikhda dib u raacdaan? Habaleey xiree xarshaasha xidiga layga xoorima. Away taariikhdii aynu lahayd? Maalniga dhul nagula horguryan jiro, nagala qaadi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii isku dayay Salaad Gabayre ee dhulka intuu manejibaale iyo damanyaale inuu u bixiyo dabcay, diinu wa rabbulciza ama u bixiyey, wallaahi wabilaahi watallaahi, wixii ka raacay waan ogaa. Intaa dhaafin maayo caawa, horaan uga hadlaya. Intii aan horay ii maqlinna waxaan dadnimada lahayn. Marka waxa weeye, qofaan marka ugu horreysaba rag iyo rakalkaal iyo rifa u kala saarayn, waxaan kala sii hadlaan uguma aqaano. Saddexdaas qof aysan u kala saarayn aan igu xirayn oo murursada ah inaan la sii hadla ana igu dembiya, isaguna yowsan maaragtay waxba dee yaynaan isku dhibtoon inkaa qabay. Waxaan leeyahay marka oo marka la idiin sheegaya, war sidan maaha sidaan u noolaan jirnay, sidan maaha sidii Mursada u noolaan jiray. Mursada waxay ahaayeen dulmi dad aan lagu dayin, duulaanna aan dulmi marka hore ku qaadan. Dhaqankaasaan lahay. Weligeen maynaan jabin, weligeen waxaan u jabi weynayna. Dadaa waxay yidhaaheen maalintii Kuwait, maalintii Kuwait, wareede, maalintii Kuwait dadku Dir, Duduble, Habargidir oo dhan, Sheekhaal, Akhramood, Raxan Weyn, ogaadeenoo inay ninka la yidhahdo ina Cumar Jaas hogaaminayay, Jareer oo kamasle Hawiye ah, iyo qaar aan ilowsanahayba, iyo Cali Madaxweyne oo la socday Caydiid. Wareede, inaad dib uga gurato oo aad ka baxdo ood carruurta meesha ka saarto waa sax wey. Maxaa ka dambeeyey? Xaggaan seexdaa? Xaggaan ku hoydaa? Xaggeen aadaa? Masadaqaa la isku siiyey dhulkii baaruba? Wixii ka dhacay waa ogeydeen. Hal minute, one minute ayaa 82 nin ku dhimatay oo BBC ag taagtaagmay. Maxaa laga dhaxlay Barmuudo? Maxaa laga dhaxlay? Magac ayaa bixiyey. War iibaanka alla idinka siiba inta qorya iibsada. Anigu waxaan leeyahay qorya iibsada, guryaha dhigta. Haddii lay ku raya dagaal, dalkani dagaal buu ku jiraa. Dalkani isagoo dhan baa iiba. Idinku guryahaad ka hadlayseen, ka hadlaysaan Imaaraad niman la yidhaahdo oo Etoobiyaan ku daabacan baa nimankani ka iibsanayaan. Raggii dumarkii iibin jiray ee aad ogtihiin, ani been maan sheegaya, ee weliba dacda lagu xulayay baan meesha haysta. Yaa kan ana ugu ronya, yaa kan anaa raba. Caqli meesha ma yaallo, caqli meeshan ma yaallo, iyo damiir iyo qof wax garto. War u kaadiyaysaan waa lagu ceeboobayaa. Waxay yidhaahdaa iyo cadaalad meeshan ha ka sugan. Meeshan dameerka wax ka caqli liitaa meeshan hogaamiya. May maqlaysaan? Dalki waa iib. Imaaraadka aad aragteen baa jooga, agtiinaa lagu dilay oo waa arkayseen inaad Imaaraadka dalka ka dhicisaan, Itoobiyaanka ka dhicisaan, midka iibinaya ka dhicisaan baa laydinka sugayey. Gurigiin in inta laydinkugu yimaado weliba aad ooydiin, mursado laydinka sugayey. Aad baan uga xumay, waa ayaan daro wallaahi. Oo weliba Buulo Wagaca, Buulo Wagac, Digfeer.
Iyo islaamka xoogga iyo warshada caanaha iyo Kaasa Babalaale iyo haddii la kuureeya meesha la yidhahdo magaceeda African Village iyo guryihii Ruushka, inaa lilaahi, iyo carwadii hore iyo Horseed iyo istaarka xoogga iyo warshada caanaha, inaad maanta tirahdeen teeyaan lagula haysta, gurigiinu ha boco haddaad kaas ka dhacdaad meeshaas ka dhici weysa. Meel walbana waa laydinka qaadanaya. Dayniile hadda laydinka qaadanayo. Hadda waxaad ogta mogtiin marka laydin magacaabayo, maxaa laydinku magacaabaa? Dayniile la yidhahda, Dayniile. Wardhiigley laydinma yidhaahdo, Hodan laydinma yidhaahdo, Holwadaag laydinma yidhaahdo, Waaberi laydinma yidhaahdo, Marjisba laydinma yidhaahdo. Oo wallaahi Dayniile Mursade, hal Dayniile. Markaasaa mid wacalahoo reer Xamar sheeganayo oo aan midabkii iyo hadalkiiba lahayn wuxuu leeyahay aniga iyo meesha waxaaba qaybsanaynaa. Baarlamaanka ka dhex leeyahay Abgaalaa qaybsanayna Xamar. Abgaal waxay leeyihin ununka ah, adiguna shib aad leedahay. Dadkiina ayagadu yaqaanin hadda yaa keenay damiirkeena xuna ilmahan afka ku qaadan weyne iyo lugahan ku qaadan weyne iyo taasaa keenay. War wax iska dhiciya meeshan waa goob dagaal weyn. Dameerna waa haystaa doon oo liita oo dameer uga hooseeya weliba iyo waxaan caqli lahayn. Diini ma taallo oo dhaqan ma yaallo oo walaalnimo ma taallo oo is-ixtiraam ma yaallo oo inaabtinimo ma taallo oo dadka isdhag ninkii laga sugayay inuu dadkan iswada dhalay ehelada ka dhigo cuqdaduu qabaa. Waa nin jiran oo awowgeeya Murursada dileen iyo awowgiisay dileen iyo berigii hore ina dili jireen. Waa qof waxaas ay dhuuxa ka galeen oo aan garan mas-uuliyad lahayn. War dadkan qaladkii dhacaya reer miyinimada iyo jaahilnimada kasoo gudbay, dadkan waa iswada dhalanayaan mideeya. War waxaas meesha ma yaallaan, caqligaasu meesha ma yaallo. Dalkanina waa wada iib isaga oo dhan. Runtaan idiin sheegaya. Intaasaan idinkaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynaya, maalin walba waxaad ku dhegan tihiin xildhibaanada iyo senatarka. Aniga dhegeysta, runtaan laydiin sheegin. Xildhibaanadan wiilashan aad ka idinka dhashay ee aad maalin walba ku dhegan tihiin, aad baraha bulshada ku caayaysaan, xishooda. Waxaad ku xishoonaysaan haddaa lagu tusaya. Aragti wad aragti gaabantihiin, maana matalaan, maa wax noo qabtaan. Horta haddii aad dagaal gelaysaan oo aad dad dagaalamaya tihiin oo Jacfar idinkugu horeynayo oo kuwa kalena aad leedihin maa dagaalka nala gashaan, waa afla gartay. Laakiin meesha aad leedahay matalaadda mayna matalaan. Horta Xasan Macalin shaqaad u dhiibateen adinku? Xasan Macalin iyo Xuseen Buubaaye waxaad u dhiibateen adinku? Haddii lay kuu roon yahay, ma shaqaad u dhiibateen? Ma idinkay idin matalaan? Maya, idinma matalaan. Ma keensanina, laydinkalama tashan. Nin bay u shaqeeyaan la yidhahda Xasan Sheekh, waana ninka idin dulmaya. Waxayna lamid yihiin wiilashan Sacad ee aad ka cabanaysaan ay lamid yihiin. Ma maqlaysaa? Waray garta aan iskugu nimaado, waray meesha aad ka eegaysaan xagga kaa eega ka soo gud. Xildhibaanada yaa keenay? Ma idinkaa keensaday? Yaa xushay? Yaa idin xulay? Xildhibaanadana xoolahooday ku yimaadeen. Anaa runta idiin sheegaya, mathalaad Murusade kumay imanine, lacagtooda kii ayay ku yimaadeen. Waa gateen kursiga ay fadhiyaan, waa iibsadeen. Oo yay ka iibsadeen oo idin matalaya? Odayaa idin matalaya, odayo aan iimaan lahayn oo aan damiir lahayn oo 40 sano suga oo lacag qaata oo gata masiirkiina ayay ka soo gateen. Wiilashan ka foqa, eed aysan iyagu lahayn ha u rarina. Wiilashan iyo gabadhan ha u rarina. Eeddaa nimanbaa iskale, idinkay idin matalaan. Waa dhaqan baad ka dhigateen, ilaa ay hadda idin dhex botorinayaan, waa idin dhex joogaan. Maxamed Xasan Xaadi yaa ka mid ah, Hebelow Iibaan iyaa ka mid ah. Waa ma tiradooda anaan idiin sheego qasab, waad garanaysaan hadday ugaas leeyihiin, hadday islow leeyihiin, hadday madax dhaqameed. Kuwaasaa nimankan lacag ka qaatay, kursigooda waa soo gateen, lacagay kursiga ku fadhiyaan. Idinku sooma dooranina, nimankaas bay lacag ka soo siisteen. Wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, wallaahi waa idin dhaaranaya, lacagay ka soo siisteen. Money talking ay taagan yihiin. Waray gartiina ma taqaanaan iyo meeshaad la aadaysaan. Eed haddaad cid eedaynaysaan, Odayaashan dhuunta lagafalka ah ee aan damiirka lahayn ee inta 30-ka sannadood Murusade iibsanayay ee gadayay ee sida daga ariya idin iibsanaya, war nimankaas la hadla. Dadka waa la kala garanayaa. Ninka aan laydiin soo mari karin, ninka aan aqbalayn in laydin dulmo, waa nin idinku aad xulateen, waa nin aan kursiga soo gadan. Ninka ugu doqonsan hadduu kursiga soo iibsado iyo midka ugu diracsan hadduu kursiga soo iibsado, waray idinku dee idinku maxaad uga qaylisaa? Waxaan waa soo iibsaday, alla matalaadeeni waana matelay. Soo kugu matelay? Ma lacagaad siisa adugu? Lacagtuu kusoo gatay maadaa siiyey kursiga? Maya, ma aadan siin. Lacag oo aruursaday aruursaday, waa laysfallisay. Annagoo 10 ahan meesha tagnay, kii ugu lacagta badnaa. Aniga meeqaad joogaa kursigan? Meeqaad joogtaa? Aniga waxaan joogaa 70,000. Anigu waxaan joogaa 80. 80 waa la naadiyey. Adigu meeqaad joogtaa? 90, 120, 120, 120, 130 anaa jooga, 130. Saasaa looga iibiyey, nimanka u gateen. Maxaad ku darsata marka? Xasan Macalin iyo Xuseen Buubaalna waxba kuma darsan, waxba kuma mateliyo shuqulko. Weligii maka maqasheen afkooda? Maka maqasheen magaciina? Marka meel warheede waxaad yeeshaan xooggiinu haydin matalo iyo damiirkiina iyo dadnimadiina. Wiilashan iyo gabadhan walaalihiin ahna ee aad maalin walba baraha bulshada ku xagxaganaysaanna iska dhaafa. Caqligaa laydinka qaadiya wayaan fahmay. Iska dhaafa, waad bembad ku dhaga. Haddaad wax ku dhagaysaan kuwa ay kasoo gateen ee adinka idin matalaya, idin dhaqanka eeddu halkaasay jirtaa iyo wiilashan iyo gabdhahan soo jirtay. Ka leexda dadkan, ka leexda. Waa inaad horta caqli yeelato. Markaad wax eedaynayso waa inaad calalisaa, waa inaad aragtaa, aragti leedahay, qabsataa, calalisaa, dhadhamisaa. Waa tan hore u lahaa, carabku waa dhadhamiye, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayo. Cuntadaydun aragtaan dad yow layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaayo, caqlaa lagu daraa. War eedihiina caqli ku dara, ruuga dheecaanka dhadhamiya, wax idinkaga soo baxa. Hadda haddeen carabkiina waxba dhadhaminay, wax walba dad adinku eedda iskala soo booda, waa khalad. Cabashadiinuna way qaldan tahay, dhadhamadiinnu way qaldan tahay, eediinnu way qaldan tahay. Meesha aad Sacad ka eedaysana way qaldan tahay, meesha aad xildhibaanada ka eedaysana way qaldan tahay. Eedda haddaad cid eedaynaysaan, waa odayaashii idin keenay nimankaan, intaasay idinku soo noqonayeen. Maxay ku soo noqonayaan? Lacagtooday ku soo noqonayeen. Maxaad ku darsatay? Waxba kuma darsatay. Sacad Sacad ma aha, ayadaa kala bixi laheede. Mad qoragaaga qaadati, iska dhicis wixii kugu yimaada guriga lagugu yiqiinay, gurigaaga ba'i caruurtiyaan lugaha ku qaada, caruurtiyaan qaada weyne, guriga yaali walad ha lagugu dusho maahe. Caruurtan inaad dhashaa qalad ahay, inaad qooqdaabaa qalad ahay, inaad wax dhashaba may ahayn. Sababta oo ah ma korsan kartid, cadow kama dhicin kartid. Waad nacasnimo dhashay uun, waad doqonnimo dhashay. Haddana ha nagu dhalina haddaad saas u dhaqmaysaan. Gurigiin habooya ama wax iska dhiciya. Wiil la'aan idinma hayso, murusadaa tihiin, weligeed weligiin laydinkama guulaysan oo wallaahi sidan ma aha saan u noolaan jiray. Ninna damcayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ninna damaaciyo inuusan weligii duuduub ku liqin, weligiis duuduub inuusan ku liqin. Afka markuu berida cunaha ku dhigi jiray, see waa u dhiman jiray, waa u dhiman jirayo wallaahi. War dhulkan aan aragteenu ma ahayn layskama jiifin. Rag baa u maqan, rag baa intaa kuwa damaaciyey oo dulmi u keena inta la fuulay baa haddana la toogtay. Caqliga shaqsigii ugu horreeya ka hadla lahaa taariikh aan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma raba inaan hoos sii faagfaago, laakiin waa idin dharto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa la dhihi jiray nimanka mataqaanaa? Dibidaa la dhihi jiray, dibida. Niman waxay ahaayeen Ruwanda iyo Burundi laga keenay oo dowladda Soomaaliyeed ay siin jirtay, muxuu ahaa, deeq waxbarasho, oo ciidanka cirka ah oo Afisyooni ku xeraysan oo dadka garaaca oo Tuutsi ah. Kuwaas inta fuulaya la toogtay marka dambe.
Hadda wixii la doonaa lagu magacaabo. War halkaasaa lala mari jire, ma yeeli kartaan? Waxaa fuulina ee qorigiina ma qaadan kartaan, ma isdifaaci kartaan? Shalay fallaaraan haysanay. Haddaydaan yeeli karin, ifka ka taga, waxba ku dheefi maaragtay, dheeri baad ku tiiri ama wax iska dhiciya. Halkaasaan hadalkaygu xildhibaanada waxaan ka rabaa keliya, war doqon aan xataa doqon loo helin, doqon dirac iska dhaafiya, doqon aan doqon loo helin. Niman yahow, waa ayaan dare. Waxaad yeeshaan markii la joogo baarlamaanka, marka waxaasoo kale dhawaaqaan, jeego oo kaleta iyo wixii maaragtay wacaladii ku dhashay kufsiga meeshaan ku dhashay, war hadday markay neec yidhahdaan, nac ka daba dhah, nac laydinku ooli waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.